Wasaaradda Maaliyadda Puntland kulan ay maanta magaalada Boosaaso ku qabatay ayaa waxay si rasmiya u go'aamiyeen in hoos loo dhigo qiimaha sarifka lacagta shilinka Soomaaliga oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso sare u kaca qiimahaasi aada loo hadalhayay. Naciimo Siciid Saalax oo ka tirsan shaqaalaha warbaahinta SBC Boosaaso ayaa warbixinta noo diyaarisay.
Kulankan oo u dhexeeya wasaaradda maaliyadda ee Puntland iyo ganacsatada ayaa waxaa looga hadlayay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin xaaladda abaaraha iyo sare u kaca ku yimid qiimaha sarifka lacagta. Waxaana kulankan ganacsatada iyo wasiirka maaliyadda kala qayb galay gudoomiyaha gobolka Bari iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu dambeyn laisla go'aansaday in qiimaha lacagta sarifka ee shilin Soomaaliga ah laga dhigo 24,000, iyadoona markii hore uu marayay ilaa 28,000 oo shilin Soomaaliya. Waxaa ugu dambeyn kulankaasi markuu soo idlaaday la hadlay warbaahinta wasiirka maaliyadda ee Puntland Dr. Cabdilaahi Sheekh Axmed oo ka warbixiyey waxyaabihii laga wada hadlay.
Wax badan baanu ka hadalnay oo abaaraha iyo taakulaynta, maxaan kuu sheegaa, dadka tabaalaysan oo abaartu waxyeeshay iyo colaadda iyo nabadaynta Gaalkacyo ka dhacday oo iyadana aan aad taageero ugu soo jeedinay in loo toghayo amniga iyo nabadda intaba la ilaashado, in dadkuna u kaco dadka xoolaha iyo maxaan kuu sheegaa xoololeyda oo baadiyahaasaan iyo neefkaasaan ku dhaqannahay in iyadana loo kaco, dadkuna uu aad. Waxaa ganacsatada aan aad ugu mahadnaqnay oo ay maantay aadi lahaayeen Garowe oo arrimaha abaaraha ku saabsan shirarha ay ku lahaayeen. Waxay noogu baaqdeen arrinaan annagu halka aan ka wada hadalno arrimahaas. Arrinta ugu dambaysa oo muhiimadda shirku ahaana waxa weeye, iyada oo dhibaatooyinkaasi oo dhammi jiraan oo abaaraha iyo colaadaha iyo xaaladaha lagu jiro, ayaa haddana dad waxaa yimi sicir barar baqdin leh oo hore u socdo. Inaanu marka wax ka qabanno ayaamahan marka shirar baa noo socday ganacsatada kala duwan, waxbaa la isdhaafsaday. Annagu sicir bararka ayuu ujeeddada dowladdu ahayd inaan la diriro oo sarifka doolarka hoos loo dhigo. Marka waxaa soo baxday in annaguna aanu wax ka bedello oo ganacsatadii ay sheegeen inaan wax ka bedello habka aan wax ku sarrifno ama sida hawsheedu u qaybsan tahay. Aad baanu isugu afgarannay arrimaha hadda aan ka sheekeeyey oo shilin Soomaaliga ka shaqayntiisa ah iyo shaqadiisa ah ayaan waxaan si gaaray oo wareegtada ku qoran in doolarku maalintaa laga bilaabo uu noqon doono, haddii aan la idmo, 24,000 oo shilin halkii doolar.
In badan oo ka mid ah bulshada deegaanada Puntland ayaa maalmihii u dambeeyey aada u hadalhayay saameynta uu ku yeeshay sare u kaca ku yimid qiimaha sarifka lacagta shilinka Soomaaliga ah, waxaana uu saameeyey boqolaal Soomaali oo danyar ah. Naciimo Siciid Saalax, warbaahinta SBC, Boosaaso.